Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waktigiina wuu naga sii dhacayaa. Inaan waan iska soo gabagabeynaynaa, su-aalaha qaarna waan ka jawaabeynaa, waana soo koobi doonaa. Wixii dardaarna ugu dambeeyena waan odhanaynaa. Waktigii aynu ugu talagalnay goobtan inaan wada joogna gabagabuu iska sii yahay. Markaa dhowr su-aalood baan in yar wax ka odhanayaa. Arrintan Tuli Guuleed baa soo noqnoqotay iyo arrintan Canfarta. Waxaan leeyahay arrintan Tuli Guuleed ka taagan degmadan Tuli Guuleed ee dhibaatadii ah, xukuumadda meel adag bay kaga taallaa. Arrin strategically muhiima weeyaan. Arrin maaragtay xukuumaddu ay dhayalsanayso ama ay ka warwareegeysana ma aha. Cidina nagama laha, annagaa iskale. Waa mas-uuliyad annagana saaran, waa hawl maaragtay aanu sidii loogu talagalay u gudanayno. Xukuumaddu wakhti adag bay soo martay, muddo yarra way jirtaa. Khilaafaadyo aad u waaweyn iyo miinooyin fara badan oo loo dhigay oo ay ka soo gudbaysay baa waxyaabaha qaarkood in ama dib loo dhigto ama oda waxaa la yidhi oo maxay ahayd ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Marka uuna qaabdhismeedkii dawliga ah jirin, marka uuna jirin waxa weeyaan dowladdii degmo iyo kilil iyo qabale uuna dhisnayn, marka aadan mataqaanaa magaaladii Jigjiga aadan ka bixi karin ee dhallinyarteennii ayna waxbarasho Addis Ababa u aadi karin, marka waxa weeyaan qabiiladeennii iska dhaaf cid kale aynu soo waxayna, qabiiladeennii intay sistamkii dawliga meesha ka baxay ay cid kastaba madaxa intay kor soo qaaday, khilaafyo fara badan oo qabiilada dhexdoodu ay soo aloosmayaan, marka ciidankiinnii khalkhal fara badan oo gudihiisa ka jiro oo nidaamkii dawliga iyo kala dambaynta ay sii lumayso, marka mataqaanaa aan waxaasoo dhan u yaallaan, arrimaha waaweyn ee xukuumadda u taallay ee ay muddadii sanadka ahayd ee joogtay xalinaysay unbay ka mid ahayd. Marka haddii qaarkoodna deg deg sidii debdemiskoo kale lagu cararay, qaarkoodna ay u baahan yihiin si istaraatiijikaale in looga fikiro oo ay wakhti dheer qaataan, taa micnaheedu kama dhigna waan maaragtay waa meel la ilaaway oo kale. Tulli waa arrin u taalla waxa weeyaan deegaanka xukuumadda. Tallaabooyin la qaadayna wuu jiraa. Labada deegaanna way isu yimaadeen, labada dadna waa la isu keenay. Madaxweynuhu waa kii maalintii dhowey tegey. Cidnana kuma hadlaynayno. Hadday cid maaragtay u haysato inay cid kale ka xigtana, cidna cid kama xigto. Waa arrin Soomaaliya. Jigjiga maxay u jirtaa? Waxba uma jirto. Jigjiga nabadgelyo ku fadhiyi mayso hadday Tulli sii qasnaato. Jigjigana nabadgelyo lagu joogi maayo, deegaankuna sii jiri maayo haddii si fiican maaragtay arrintaa loo geli waayo. Marka arrinta Tuli Guuleed xisbi ahaan baa looga hadlay. Intaasoo jeer buu madaxweynuhu xukuumadda la xismay. Arrimaha Oromiya yaa la eegay. Xaalad iska sahlan oo dhib yarna ma ahayn. Xaalad in muddo ah laga shaqaynayey oo colaadeeda la hurinayey oo loogu talagalay in maaragtay, waad ogtihiin waddanka dhan xaaladaha xaaladda ku jiro iyo sida uu yahay. Dad baa markaa siyaasiyan siyaabo kale uga faa'iidaysanaya oo carinaya oo xukuumaddii oo waxyaaba badan ku waxaysan kolba raba inay kibriidka inay gaas ku shidaan oy meeshaa bunbuniyaan. Laakiin xukuumaddu waxay maaragtay waajibkeedii way gudatay, inta u harsanna way dhammaystiraysaa. Cidnana maaragtay cid lagu hadlaynayaana ma jirto. Waana waajibaadka waaweyn ee u yaallo un maaragtay u yaallo xukuumadda. Arrinta Canfarta, deegaanku si fiican bay u hadleen. Xagga shacabka waa run oo shacabka gudihiisa madaxweynuhu waa kii maalmihii ugu dambeysay ka hadlayey, waa kii lahaa shacabka waa arrin qabiil iyo u taalla maaha, waa arrin Soomaaliyeed weeyaan. Arrin maaragtay Ciise iyo Canfar ka dhaxaysa ma aha. Xukuumaddana dhibaatooyin ka horreeyey bay ahaayeen. Say wax u soo jireen iyo sidii lagu ansixiyey iyo sidii dhulkaa lagu bixiyey waan garanaynaa. Dadaallo fara badan iyo istaraatiijiyado fara badan iyo xoogo badan oo aan meediyaha loo soo bandhigayn oo ay xukuumaddu geysatay oo ay ka qayb qaadatay in arrintaa lagu xalliyana way jirtaa. Meediya inaan hadda kaga sheekayno oo aan idhaahno saasaan yeellay iyo saasaan yeellay oo dadka la sooxayna wax faa'iido badan oo ay leedahay ma laha. Laakiin xukuumadda uu kabineetka ugu horreeyo oo uu maamullada ay ugu horreeyaan, arrintaa wixii waajibe ka saaraa way guteen.
Dee ummadda Soomaalidana arrin u taallo weeyaan, arrin Ciise iyo Canfar u taallo ma aha. Waana xukuumadduna aragti fiicanna way ka qaatay, heer kabineedna waa la soo hordhigay. Go'aamadii horena way burisay. Cadaalad darre inay ahayd bay sheegtay, inaan si sharciga lagu waxayn bay sheegtay, inaan afti dadka laga qaadin bay sheegtay. Laakiin heshiis baa jiray, heshiiskii ka horreeyey xukuumaddan ee wakhtigaa la saxeexay, xataa inuu heshiis xaaraan ahaa uu yahay bay xukuumaddu kabinet ku ansixisay. Dagaaladii iyo dhibaatadan dhacay, dadkan Canfartu waa dadaan jaarnahay, mana guurayaan, waa dad walaaladeena. Laakiin dee xuquuqda iyo xaqa annagu waddanka u leenahay iyaga loogama daba fadhiyo. Xukuumadda deegaanku waajibaadkeedii way qaadatay, wayna wadaysaa. Laakiin innaga mid un weeyaan, caadifadda iyo hal mar ku kicidda iyo hal mar maaragtay in shaygii laga guun gaadho, laga guul gaadho. 27 sano hawl soo socotay, 10kii dambe ugu sameeyey ugu samaysay maaragtay aad loo qasay, waddanku uu kala daadsanaa. Waad ogtihiin magaalada Jigjiga xaaladday ku sugnayd maalmihii ugu dambeysay xukuumaddu qabsatay. In hal mar lagu xalliyo oo la yidhaho waan xallinaynaa ma suurtagal ma aha. Laakiin qofka waxaa lagu qiimayn karaa un xukuumaddu ma qaadatay waxa weeyaan jidkii saxda ahaa, jidkaa ma haysaa. Haddii jidka ay qaadato inay ka guul gaadho iyo inay soo taabato arrintaasi mudday u baahan tahay, samirra way u baahan tahay. Arrimaha waxaan iyadna wax ka odhanaya waxyaabaha istaraatiijiga ee waaweyn ee wax layska yidhi ah, ta shiidaalka oo kale. Shiidaalka keliya ma aha, siduu walaalka u soo dhigayeyna ma aha. Uu lahaa maaragtay deegaanka Oromada ayaa arrintaas maaragtay proposalkeeda lahaa oo saas lahaa ma aha. Arrintan guul hadday soo hoyata tahay, ha u malaynina inay Mustafa Cagjarra umay soo hoyanin, xisbiga hadda talada hayana umay soo hoyanin, xukuumaddan iminka haystana talada umay soo hoyanin. Waa guul shacabka Soomaalida u soo hoyatay. Arrinta shiidaalku iyo ma aha, waa reform dhan oo waddanka ka socday buu ahaa. Reformkaa waddanka ka socday ee la soo waday doodeedu way socotay. Xukuumadda, golaha federeeshinka waajibaadkaas iyo sharci dejinta isagaa iskale, isagaa sharciga sameeya, isagaa sharciga maaragta soo dejiya. Xukuumadaha madaxweyneyaasha waa loo yeedhaa, way ka doodaan. Dooddan unbaan innagu xaq u leenahay inaan go'aan la tagno, meel aan ka istaagno, kadibna aan halkiina ku doodno, ku adkaysanno, wixii aan aqbalayna aan nahno ma ansixinayno. Marka dhowr arrimood oo isku jira weyaan. Shidaalka saddex qaybood weeyaan. Qaybi waxa weeyaan waa canshuurtan VAT-ka ee laga qaadayo. Qayb waxa weeyaan canshuurtan la yidhaahdo royalty tax. Qaybna waxa weeyaan qaybta productionka. Qaybta productionka ilaa hadda wakhtigan xaadirkaynu joogno meeshaas wax sharciga daraasaadkiisii baa la wadaa. Weli production sharingiga lama dhammaystirin. Labada qaybooda kale la dhammaystiray waxaa lagu heshiiyey, siduu Shaalay noo sheegay, 50% in maaragtay 50% wixii ka soo baxa xukuumaddu ay leedahay, 50ka kale 25% oo ka mida deegaanada kalea la siinayaa, 25% oo ka midana deegaanka formulada guud ee khayraadka waddanka lagu qaybsado ayaa la gelinayaa. Deegaanka Soomaalidu wixii markaa kaga soo hagaaga ayuu leeyahay, sida miisaaniyadda oo kale. Taasina waa xeerarka adduunka ee caalamiga kuwa siday u yaallaan weeyaan. Indonesia khibrad loo soo qaatay, Brazil baa khibrad loo soo qaatay, khibrad waxaa loo soo qaatay South Africa loo soo qaatay, Uganda loo soo qaatay. Documenti iyada ah oo waxaysan kabinetka deegaanka la soo hordhigay, waa laga dooday, saasaa markaa lagu ansixiyey. Taa keliya ma aha, telecommunicationka waddanka canshuurtiisa hadda ka hor federaalka qaadi jiray. Sanadadan soo socda 50% deegaanka Soomaalida telecommunicationka wixii ka soo baxa, maadaama Soomaalidu aad aad maaragtay ay u isticmaasho taleefanadoo kale, 50% khayraadka telecommunication ka soo baxa deegaanka Soomaalida iskale oo la siin doonaa. Jibriyada khayraadka ka soo baxa iyo canshuurta ka soo baxda 50% deegaanka Soomaalida la siin karo. Deegaan kasta wixii uu soo saaro labaa loo kala qaybin: qaybna qaybta federaalkay tegaysaa, qaybna waxay tegi doontaa qaybta deegaanada. Marka waa reform dhan oo la sameeyey, deegaankana wax badan bay maaragtay ka bedeli doontaa. Sanadadan soo socona in la hirgeliyo oo khayraadka noocaa lagu qaybsado ayaan rajaynaynaa. Arrintan ONLF-ta Cabdiraxmaan baa ka hadlay, laakiin wax yar baan anu ku dari lahaa. Isbedelada deegaankeenna ka dhacay waan ognahay. Waxaan isku daraynaa arrinta ONLF-ta iyo arrintii muxuu ahaa inaan in muxuu ahaa aan dib loo celinay nabadgelyada ahayd. Arrintaasaan wax yar ka leehay.
Qofkii deegaankaa joogay, idinka inta badan waxaa laga yaabaa dadka inta badan maaragtay ka maqna labada arrimood aan israacinaya, raalli ahaad, waxa weeyaan arrinta ONLFta iyo arrintii dhahaysay, arrintii inankaa su-aashiisii uu soo qaaday ee ahayd inaan dib loo celin uun isla iyaga. Waa ONLFtun adu labada dhankay doontaba ha noqoto. ONLF deegaankeena waad ogtiin marxalado fara badan buu soo galay xagga nabadgelyada iyo xagga muxuu ahaa dhibaatada deegaankeenna soo gaadhay. Waxyaabaha ugu faraha badan ee deegaankeenna dhibaatadan keenay waxay horta waa nabadgelyada. ONLFna in ay soo xarooto oo ay nabadgelyo ku timaaddo oo ay qorigii iska dhigto oo ay tartanka ay waxayso, guushaasi guul ay iyaduna soo hoysay ma aha, guul xisbiguna soo hoyey maaha, waa guul shacabku soo hoyeen. Shacabka deegaanka Soomaalida bay dan u tahay. Ama xabad xukuumadda maaragtay, xukuumadduna dadka way leyn jirta uun. Kol dadka waxaa lagu leynaya ONLF baa tahay, kolle waxaa tahay dabaqoodhi baa tahay. Labadaa un bay ummaddeennu u baaba'deen labadiiba maanta inay naga. Nin baa wuxuu yidhi, nin odaya wuxuu yidhi isbeddelkan waxaa laga yaabaa kaftan yaro foolxunba inay noqoto, laakiin nin odaya wuxuu yidhi isbeddelkan maxaa isbeddelkii jidkii loogu talagalay ma haysto. Niman odayaalo iska doodayo oo le maaragtay waxba isma beddelin meesha. Odayaashii mid ka mid ah wuxuu yidhi, niyo dhegeysta, waa dhoweyd baan tegey degmada Sagag baan tegey, gabadh baan ku soo guursaday buu idhi. Anigoo magaalada Jigjiga jooga baa waxaa dhacday inaan reerkaygii damca inaan u tago. Xubbi baa i qaaday buu idhi. Xubbigii i qaaday baa wuxuu yidhi waxaan joogaa 12-kii duhurnimo. Waan iska fadhiistay, in yar baan joogay, gaadhi baan u yeedhay buu idhi. Ninaan saaxiibkaan la hadlo gaadhi baan u yeedhay, gaadhiga ii kaale baan, gaadhigii baa ii yimid, buu orday ii yimid buu idhi. Magaaladan tegey, gadbad daqiiqa iyo gadbad mataqaanaa sonkoraan qaatay buu idhi. Dhexda markaan marayna neef baan sii qaatay buu idhi. 5-tii galabnimo Sagag baan joogay buu idhi. Reerkaygii baan la joogay, neefkii baan qalay, saasaan wixii buu idhi. Idinku ma dareemaysaan qofka magaalada Jigjiga joogay oo wakhtiyada qaarkood Sagag tag ay qalbigiisa ku soo dhacayay baa garanaya saamaynta ay nabadgelyada ku leedahay inta uuna birqod gaadhin. Horta wakhtiyada qaar deegaanka waxaa soo martay inaad Sagag u tagto ay tahay inaad Harar warqad ka soo qorato. Harar buu qofku tegi jiray, warqad baa la soo siin jiray, hoggaanka nabadgelyaday soo gaadhi jirtay, xukuumadda xataa awoodda taladeedu ay ka baxsanayd. Marka uu dhexda maraya uu birqad joogana, ciidamadii liyugaa meesha joogay, qofka baadhitaan iyo dhib baa lagu bilaabi jiray. Isaga oo dareenkaasi hayo oo ay sidee tahay oo ay dhibaatadaasi haysato, haddana dhexda sii gaadhi jiray. Marka uu meelahan xagga Dhagax Buuru ka weecdo, kolle waxaa la dhihi jiray waxaad la soo shaqaysay ciidamadii dowladda, kolle waxaa la dhihi jiray waxaad la soo shaqaysay xaggii ONLFta. Labadaba ruuxu nabadgelyo kuma helen. Sakaraad buu ruuxa yidhaahdaa, kumaba soo hamiga dadka kuma soo dhici jirin ruuxa tagana, laakiin sakaraad buu ku tegi jiray. Maanta tii waa Ilaahay mahadii. ONLF inay timaaddo oo ay halkan joogto shacabka Soomaaliday danu tahay. Arrimo badan baa yaa inaga xaysmay. Dadkan ONLF ku colaadinaya ee colaadinaya maxaa ismeeya shacabka maanta? Oday baa Garbo markuu madaxweynuhu tegey ayuu oday la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waxba idinkama rabno, annagaa ganacsigayga haysanna, wax walba annagaa haysanay, waxba walaa xukuumaddan iyo isbeddelkan iyo waxnaad ka sheekaynaysa naga daa buu ku yidhi, uma baahnin. War walaalayaal, nabadgelyada noo ilaaliya buu yidhi. Sidaa uun nabadgelyada haddaan haysanno uun intaa uun noogu maaragta halkeedaa noogu haya. Marka inay oo deegaankeennan waxaad ka soo qaataan nabadgelyadu, ninka ciidanka ah ee askariga ee Harar jooga deegaankeenna wuxuu ku haysan jiray nabadgelyo la'aantuun. Dowladda federaalka ah, xafiiska arrimaha federaalka la yidhaahdaa, waxay deegaankeenna ku haysan jirtay oo halkaa ku haysan waa nabadgelyo la'aantuun. Nimankan security-ga la yidhaahdaa waxay deegaankeenna ku haysan jireen waa nabadgelyada. Kalsoonidan siyaasiga Soomaaliga waxay u luntay ee aynu ama xero ciidan ugu jirray ama aynu kuwa security ugu ee ilaa hadda dhaqankii waad maqlaysaan. Hadda Jowhar shalay markuu hadlayay, ilaa hadda dhaqankii wuxuu u hadhi leeyahay ee aan kolla halkaa ugu cararayno, kolla xero ciidan u gelayno, kolla maaragtay nin security aan warka ugu geyna report ku qorayna, Waa nabadgelyo la'aanta. Dadka inagama caqli badna. Soomaalidu waa intellectual, waa dad fahmo wanaagsan, waa dad ganacsiga ku fiican, waa dad dhaqan iyo akhlaaq fiican. Laakiin waxaa laynoo dulloobay uu Jeel Ogaadeen u jiray, waxa maaragtay siyaasigii ninka Soomaaliga uu ka haddaad deegaanka Axmaarada tagtaan, ma jiro askari intuu miis soo fadhiista ka taliya. Ma yaqaanaan waxaas, dhaqanka xataa maskaxdooda kuma soo dhacdo. Waa nabadgelyo la'aanta, waa nimankaa baxayown. Markaa cidina diyaar fikirkaa uma ahaa, laakiin ONLF ha noqoto, ururada kale ha noqdaan, in miiska la isugu yimaado, in la wada hadlo, in maaragtay. Haddana mid baan idiin sheegaya, siyaasadda Etoobiyan wax yar idinka yaan wax yar ka odhanaya. Haddaad la socotaan, siyaasadda Etoobiya aad bay isu beddeshay, weji aan lagu aqoonna way qaadatay. Oromo dib bay isugu noqonaysaa, iyadaa isxaashanaysa. Soomaali Axmaara dib bay isugu noqonayaan, iyagaa isxaashanaya, kuwii ugu liitay ee extremeka jiray iyo kuwii kaleba. Marka waan ku qasbannahay Soomaalinimada inaan ilaalinno, qabiilka inaan ka tagno. ONLF hadday noqoto iyo ururo kale hadday noqotoba, dan aan leenahay oo aan wadaagnaa jirta. Nabadgelyada waan ugu mahadnaqaynaa, ONLF baan ugu mahadnaqaynaa, odayaashaan ugu mahadnaqaynaa, xisbigan jiraan ugu mahadnaqaynaa. Shalay baan garanaynaa, shalay baan garanaynaa. Annagoo waxaan garanaynaa xukuumadda la isku haysto, shirkii Nairobi ka dhacay ee lagu heshiinayey, maxaad maaragtay ugu faraxday? Waad ku faraxdeen taa. Markaa ma rabno inuu jidka ku noqdo, xukuumaddanna diyaaruma ahaa. Laakiin waa siduu Cabdiraxmaan sheegaye, dee tartanna wuu noqon. ONLFna waxyaabihii xisbigan uu geystay way soo faaqfaaqi, waxay iyadu geysatayna waa la soo faaqfaaqi, laakiin lagu kala tegi maayo. Waan wada xisaabtamaynaa, waan is odhanaynaa waxyaaba fara badan, laakiin kuma kala tegayno. Marka wakhtigii baa dhacay, soo koob baa la leeyahay. Hal arrin baan dardaaran samaynaynaa dadka dibadda iyo qurbo joogta. Waxaan idinka baahanaa, walaalayaal, deegaanka ajendaha hadda ugu weyn ee uu xisbigani gadayo waa ajendaha Soomaalinimada. Ajendaha Soomaalinimada ah ayaan rabnaa inaan Etoobiya wax kula qaybsanno, Etoobiya aan miiska la tagno. Etoobiya mataqaanaa innaga oo hal ah oo mid ah oo isxaashannay oo afkaar ahaan hadday doonno aan u kala duwannahay, laakiin mowqifkeennu uu hal yahay oo isdifaacanayna, oo wixii hadda soo hadhay soo dhacay oo kale inuuna dib u dhicin ku dadaalayna baan rabnaa Etoobiya inaan miis la fadhiisanno. Etoobiya wax isu yeedhisay iyo Etoobiya saas tirahda wakhtigeedu uu hadhay. Reformyadan hadda jira, Axmed Shide oo taqaanaan oo guddoomiyaha xisbiga, isaga reformyada dadka drive garaynayuu ku jiraa, dadka qorayuu ku jiraa. Waxaan rabnaa kaalinta Soomaalinimadu inay kaalintii hore ka weynaato. Deegaankani uu mataqaanaa mowqif cad iyo siyaasad cad iyo kaalin cad uu ku yeesho oo waxyaabihii federaalka naga maqnaa aan helno. Taa maxaan kaga badbaadaynaa? Waa qabyaaladdu iska dayno, qabiilka waan ka tagna weeyaan. Inaan qabiilka ka tagnaa muddo dheer bay qaadanaysaa, oo inaan iskala halganno oon credibilitygii soo celinno oo aan wax badan la aamino weeyaan. Dadka kuma wax iska dhib yaroo hal mar iska dhacaya maaha, laakiin dadka dibadda ama jaaliyad ha noqoto ama ha noqoto, waxaan rabnaa mowqif cad oo aynu inagu qodobo cadcad wax aynu inagu leenahay oo aynu isku qaybinno oo lama taabtaana oo aynu isku hilbadirraa inuu jiro. Qabyaaladda inaga daaya. Deegaanka hadda waxaa ka daran halkanay ka tagtaa wax badan. Halkan Sweden uma jeedo, laakiin dibadday ka tagtaa. Dibadda hadda fara kulul oo xagga qabiilka anugu haya. Idinku halkaasaad moodaysaan, laakiin xagganay waxa badan inta badan nagaga yimaadaa. Dhibaatada ugu faraha badan xagganay naga haysataa. Marka arrinkaa qabiilka ah inaad Soomaalinimada nala qaataan baan rabnaa, oo aydaan kala fadhfadhiisan, oo miisku uunan reer hebella miis fadhiisan, reer hebella miis kala fadhiisan, oo ninka Soomaaliga halkaa lagu soo qoray cid kastaba ay u tagto, oo nin Soomaaliya ka Axmaarka ah waynu raalli baynu ka nahay, ka Tigreega halkaa markuu yimaado raalli baynu ka nahay, ka cid kasta waan isu ogolayn. Laakiin nin Soomaali markuu yimaado nin reer hebelu noqonayaa. Soomaalinimada ma isku ogaanaa? Ajendaha ugu weyn aynu idinla nimid waa Soomaalinimo. Haddii micno ma laha, annagu waan ka baxaynaa meesha, waxaan joogaynaa waa wakhti yar. Mustafana wuu ka tegi, nin necab iyo nin jecelba, ani nin necab iyo nin jecelba waan ka tegi. Laakiin wax inoo jooga oo inoo waara oo waxaan doonaynaa aynu qowmiyadaha kala reer keligii waxba ma tarayo, qabiil keligii. Saddex imise urur baa jiray, imise urur baa jiray? Yaa ogaa wakhtigii hadda, wakhtigii kilku aasaasmayey, dhowr iyo toban urur oo wada qabiil ku salaysan baan waxba way tari waayeen. Haddaan saykalkii hadda dib ugu noqonno oo aynu dib intaynu u noqonno, jilib kastaba uu calan yar soo qaato oo uu qabiil la soo baxo oo uu urur qabiileed u samaysto, dib un baynu haddana 30 sano oo dambe un baa inaga lumaysa. Itoobiyana wata aad arkaysaan halkay marayso. Waan ka hadhi doonnaa untanna.
Jiilkeenna dambe aan wax uga tagnay qabiilka ma iska dayn karaa? Bal at least fikir ahaan, aragti ahaan ma ku heshiin karaa qabiilka inaynu ka tagro intaan tegi karro? Wax iska dhib yar maaha, lama fulin karo, wakhti dheer buu qaadanayaa, laakiin ma ku heshiin karaa? Sawaalka middaas waa mid. Qodobka labaad ee aannu idinla nimid waxa weeyaan dadka qurba joogta ah, kaalinta qurba joogta weeyaan. Cabdisalaam baa arrintaa ka hadlay, shirar dambena waa la qaban doonaa. Waxaan rabnaa waddankan dhallinyara hadda laga hadlayay, annaga halkan wakhtigaa inagu waxaysan mooyaane data dhan baan rabnaa halkan idiin soo bandhigno. Deegaanada kale inaan tusno dhallinyartooda shaqaaluhu inta ay yihiin, deegaanka halbeegyada waaweyn ee horumarka lagu cabbiro inaan ka hadalnaan rabnay, laakiin wakhtigaan hadda inoo saamaxayn. Bal dhallinyarta deegaanada kala shaqaalaysan iyo keena ka shaqaalaysan waxaasoo dhan inaan ka hadalnaan doonayne. Waxaan rabnaa shaqaalaha kaalinta dowladda oo lagu tiirsanaadaa horumarra ma keenayso, mana keenayso muxuu ahaa shaqaalayntoona. Kaalin weyn inay qurbajoogtu yeelato. Qurbajoogtii hore markaan naqaanay ee dowladda ku tiirsaneed, iyaduna laam dowladda ku tiirsan un ahayd, inaan ka duwanaanaan rabnaa. Qurbajoog dhulka loo nadiifiyo, wixii la qaban karaa la qabto. Dowladdu intaa iyadoo iska daala dhacaysa haddana inay aragtida aan beddelaan rabnaaye. Qurbajoog deegaanka wax ku soo kordhinaysa, guriga yara dhistaan, riyaal kale yara dhistaan, intuu waddanka ku soo kordhiya waad ogtihiin. Marka aragtidan xagga dowladda iyo attitude-ka waan bedelaynaa. Qurbajoog waxaan rabnaa loo soo bandhigo warshadaha la samayn karo, jidadka waad ogtihiin. Hadda jid baa hadda ka bilaamaya, muxuu ahaa, Jigjiga oo tegaya Shiniile. Jidkii Qabridahariya waa la bilaabay. Kii waxaa la bilaabayaa, muxuu ahaa, jidkii ka imanayey Nageyle ee tegayey Doolabaay. Jidadkuna effectiyo fara badan bay leeyihiin. Deegaankeennu shidaalkii baa imanaya, populationkeennu wuu yaryahay. Haddii aynu u diyaargaroobi weyno, 20 milyan oo Etoobiya ayna soo dul fadhiisan doonta. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad markaa taa ka fikirtaan, qurbajoogtu inay wax soo kordhiso oo ay wax la taaban kara la timaaddo oo ay deegaankii yimaadaan oo ay waxa ku xisaabtamaan oo ay qaybtaa xismaane Facebooka inta la soo geliyo qabiilka la buunbuuninayo, dowladdu ha dhacda la leeyahay. Dowladda ha la criticize garay, waa sax, laakiin haddaad riddo oo systemka baabi'iso, ka dambena waad ridi doontaa, systemkasna waad baabi'in doontaa un. Taasi micno ma laha. Dadka waxa weeyaan qurba joogtii wax la taaban karo oo waxyaaba weyn waddanku meelo adag buu marayaa, xaalado waaweyn, federalismka laga hadlayaa, waddanku ma kala weji siyaasad nooceeya buu qaadanaya waa laga hadlayaa. Intaan innagu halkaan ku mashquulsanayn keenna siyaasiga iyo keenna kale oo dhani hebel town baan haynaa. Marka dadkeenna qurba joogta inaad dimensionkaa weyn aad wax ka eegtaan oo aad deegaankii u fikirtaan ood wax ku soo kordhisaan baa laydinka rabaa. Intaan baan isla qaadan karaa qurba joog mise Facebooka intaan gallow baa umaan xafiisyada hadal haynaa? Xafiis hebel warqaddaasaa ka baxday, su'aalahoo dhan kama jawaabi karo. Waxaa la leeyahay su'aaluhu aad bay u badan yihiin, laakiin halkan maya, halkan su'aal raalli ahaada wax yar waxaa ka imanaysa aragti dhahaysa hoteelka wakhtigii aan qabsannay baa waxaysmay. Marka su'aalo badan waan ka jawaabi lahayn, annagu waan haysannaa wakhti fara badan, laakiin taas dhulka Jigjiga, arrinta dhulka Jigjiga meel fiican bay maraysaa hawsheedu. Kabineetka deegaanku isaga yimid, waa la ansixiyey. Hadda muddo sannaday soo socotay, halkii ugu dambaysay bay maraysaa, finalka ahayd, waana la gelayaa hawshaas. Jigjiga keliya ma aha, Qabridahar baa ku jirta, Goday baa ku jirta, magaalooyinka meelihii dhul ka jira oo dhan hal final bay taagan yihiin. Hadda guddidii ugu dambaysay markaan soo baxnay kabinetku u waxayey, waa la ansixiyey, madaxweyne ku-xigeenka loo xisaaray, hawshaa waa la gelayaa. In badan bay soo jiitatay, laakiin arrin si sahlan inta la qaado layskaga dhawaaqi karayay ma ahayn, wakhti dheer baqaanis. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa dhammaantiin, si weyn baanu idinku mahadnaqaynaa, weliba si weyn baan idinku mahadnaqaynaa dadkii meelaha fog ka yimid, dadkii maaragtay intaan arkay soo hayaamay, kalgacaylka weyn muujiyey, wadaninimada muujiyey. Halkaa inaad ku sii waddaan baanu aad u jecel lahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.